Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa kulan isxog waraysi ah waxa ay la yeelatay qaar ka mid ah warbaahinta Somaliland. Maxamed Faarax Coomaade oo SBC Hargeysa kaga soo warama ayaa qodobkaasi inoo qaadaa dhigaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa kulan isxog waraysiya waxa ay la yeelatay saxaafadda kala gedisan ee ka howlgasha Somaliland. Kulankani ayaa intii uu socday waxaa halkaasi ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ku soo bandhigtay waxyaabihii u qabsoomay muddadii 3da bilood ahayd ee ugu dambeysay, iyada oo sidoo kale ay wasaaraddu halkaasi ku soo bandhigtay waxyaabaha ay ka qabatay arrimaha ictiraaf raadinta ee ay u xilsaaran tahay. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxda kala duwan ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo ugu horreeya wasiirka wasaaraddaasi Doctor Sacad Cali Shire, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Mixile Boqore iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Axmed Keyse, iyaga oo dhammaantood faahfaahiyey waxyaabaha u qabsoomay wasaaradooda. Waxaana xusid mudan intii uu kulankaasi socday waxaa halkaasi wasiirka lagu weydiiyey su'aalo aad u tiro badan oo ay suxufiyiintii ka soo qayb galay kulankaasi ay wasiirka iyo madaxda kale weydiiyeen.
Ictiraaf baanu doonaynaa oo kay noogu adaga oon dalkan oon u raadinaynaa dalkan. Dowladdu waxay leedahay laba macallin marka ictiraafka la soo qaato. Macallin waa annaga oo labadaa macallin waa in laba fiican ahaadaan si dalkan horumarintiisa iyo ictiraaf raadintiisaba loo helo. Macallin waa wasaaraddii arrimaha dibadda, oo wasaaradda arrimaha dibaddu waa inay si xoog u raadisaa sidii han aqoonsi uga heli lahayn caalamka. Macallinka labaadna waa saxaafadda miidiyaha weeye. Haddii macallinka miidiyuhu naga xumaado, kaayagu waxba noqon maayo. Marka waxaa loo baahan yahay in door weyn ha ka qaadato oo ma garanaysaa xagga negatifekun yaan la qaadanin. Wax in la sheegay ma xuma, laakiin waxa weeye waan madax bannaynay saxaafadda, laakiin waxa weeye si loo helo oy qayb weyn uga qaato waa macallinka labaad ee loo baahan yahay inuu maalgashiga, ictiraafka iyo wax walba nagala shaqeeyo. Markaa ictiraaf raadinta caalamku warkiinana yare huna meelahan joogjooga maahane, war caalamku idinku idin daawanaya, idinkoo idin maqlaya, warkiinaa kaayaga kaba weyn markaad eegto. Markaa dowladdan Somaliland aan leenahay ictiraafan u raadinno, wasaaradda arrimaha dibaddu ma leh, idinkuna ma lihidna, dalka waynu wada leenahay.
Haddii markaan wax yar ka idhaahdo wixii sanadkan saddexdii bilood ee na soo dhaafay noo qabsoomay. Sanadkan haddaynu ku jirro gudihiisa saddexdii bilood ee na soo dhaafay waxaan ziyaartay lix waddan ayaan ziyaartay: waddanka Jabuuti, waddanka Etoobiya, waddanka Kenya, waddanka Tanzania, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waddanka Ingiriiska. Lix waddan ayaan runtii ayaan soo maray. Safaradaan ku tegey waxaan la kulmay madaxweynaha Jabuuti, waan la kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya laftiisa waan la kulmay. Waxaan intaa aan soconaya lafteeda aan la kulmay ilaa 12 wasiir baan la kulmay oo kala duwan. Qaarkoodna munaasabaad baan isugu nimi, qaarkoodna ballan baan isugu nimi oo aan wax badan aan ka wada hadlaynay xoojinta xidhiirka labada dal. Iyada saddexdaa bilood laftigeeda waxaan la kulmay ilaa 17 ambassador baan la kulannay. Aanu kula kulannay, qaarna halkan ay noogu yimaadeen, qaarna dibaddeenu kula kulannay, qaar munaasabaad baanu ku kulannay, qaarna ballan baanu ku kulannay sidii aan hore usoo sheegay oo kale. Iyada laftigeeda waxaanu la kulannay madaxa ka socota hay'adda UN-ka, hay'addan Geeska Afrika ay ku bahoobeen la yidhahdo IGAD. Waxaa inoogu dambeeyey madaxda hay'adaha Jimcadda Qurumaha ka dhexeysa inu la kulannay, Michael Keating, oo inoo yimi maalin halkan inoogu yimi.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.